Qofna ku seexday baan idinku yidhi ciidan beena in la qorto. Marka lagu leeyahay ciidan baa la qarameeyey, Cali Abakar ayaa isqarameeyey. Caaglihii Jibriil Abakar unbaa laga soo qaaday, caaglihii Cali Abakar unbaa la geeyey. Waa intaa.
Wuu ila shaqeeyaa kolley. Halka haddaan ku daro, nin baa ila shaqeeya. Ninkaas waa nin caynadaa, waa ciidankii la diiwaangeliyey. Darays buu soo xidhay. Anuu 2020kii baa ka tegey ciidannimada, meel baa sakuuradka ahaan ka shaqeeya. Wuu noo yimi isagoo dareys xidhan oo askariya. Ninkaasi haddii aan qoriga naaska saddex xabo kala baxaan baan shan mir kala baxo, garan maayo sida loo eego. Haddii inta cambeeyaan ammaanka furaan u sii dhiibo, sida laysaga jeegareeyaanba loola wareega garan maayo. Waana ninka askariga ee dareyska xidhan, shaqada leexsanahaya ee dee xaggana mushaar ka qaadanaya, xaggana mushaar ka qaadanaya, ahna dee lafdhabartii Ciro iyo halkuu kasoo jeedo. Way jirtaa taasi, waa caddaynteeda idii haya. Waa idiin soo duubi karaa haddaad doontaan habeen dambe, caawa waa fasax.
Adigu ardaagee baa adigu yaa tahay?
Anu nin Faaraxeeda baana.
Aa, Muse Cabdallah, soo dhowow. Uu ogyahay filinka, wuu la socdaayo.
Waay, war Liibaan, su-aasha labaadna haraacsado.
War in badan baa sugaya su-aasha, ma weydiiya Liibaan?
Eeg.
Yaamba waxaa Cabdimali mid qori lasoo siiyey beri dhaweytay guri xageega soo kulmay.
Horta in yar baan idiin taabanaya. Horta in yar baan idiin taabanaya. Ilaahay celijo.
Caqabaar waxaan arkay mid qori lasoo siiyey guri xageega heesa kulmay waxaa ku tuuray.
Yaraan idiin dhameeyo. War horta halkan da waxa laga keenay sabti ku dhacdaan idiin sheegaya. Nin in yarba lacagtii buurtaa soo hadhay qaybiyaanu nidhi. Tii Cadda Gude iyo Xasan Ogaalena waa la keenay. Ee Ciris oo Garxajis laga qaaday ee layidhi dadka buurta lagu dejinaya. In akoonka ku jirtayna qaybiyaanu nidhi. Intii akoonka ku jirtay ayaa Cabdilaahi Colijoogaa lagu shubay. Cabdilaahi reerka buurta hoos joogaa waa Faarax Maxamed. Cabdilaahi ayaa la yidhi lacagtii qaybi. Dhalinyaradu waxay ii soo sheegeen reerkii buurta lahaa ee hoosteeda fadhiyey oo ragga ugu badan iyo faraha Faarax Maxamed ay ahaayeen $1 inaanu siinin. Xasan Ogaanla lacagtii la qaybinayey intii Abakar looga intuu siiyey ayuu isna qarsaday. Soo laba qodob maaha. Maalintii buurta ciidanka la qoraya Jaamac Gaabushime kombyuutarkunbaa gaasdhagool lagu soo dareeriyey. Hadda inta la qaaday baa gaasdhagool kombyuutarkii lagu soo dareeriyey. Anigaa idhi war 60 igu dara, haye baa waa layga aqbalay. Lixdii baa la diiwaan geliyey. Taliyihii baa yidhi dee Liibaan oo labaatan labaatan soo diraan. Saan maxay soo dirayaan kuwa igu kuwa baadda laga qaada maya gaasdhagoolka labaatan labaatan kuu soo diraan kuyuga la gelinaya. Laakiin margigay xanuunay inay Cire iyo Cabdilaahi iyo Jaamac Gaabush iyo Cabdilaahi Colijoog ay yidhaahdaan gaasdhagoolkeenna aynu isdiiwaan gelino. Markii dambena godii weyneed baa cagaf soo dalbatay. Cirraa kaash ku dhigay, macdarkaa ka qaata buu yidhi. Waa la qaaday, cagaftii baa la geeyey. Guddoomiyihii go'da yar bay la soo hadlay: Liibaanow, masanaad caaqil ku tahay meed cagaftayadii? Inaan dee dadkii ile madaxtooyadan dhex fadhiyaa gurigii saana cagaftee wari waan arkayo dee go'da yar baa loogu talagalay. Anigu dee haylaabin, anigu Bakar looga meehiye anigu nin reer gabdoonaana, aniga cagaf la isoo dhiibi maayo. Adigana dee haddii lagaa rabay Garxajisumaad la mid tahay, dee dhinacaaga raac. Haddaba fiirso, guddoomiyii goda weyn baan qaraacay ile labadaba waan booqdo magaaladan dee kusoo bartay. Saana waariye maad isdhaafisid nimanka akhasunaasiyadii hadday garan waayeen labada go cagafta u wada geeya, maad isdhaafisid odgooni isu dhaafisid. Balada caqli xumadooda eeg. In yar markay fadhiyeenna gaari baroyaa la soo siiyey Cabdillahi ninka la yidhahdo Xaradha Kabuur. Isna wuxuu yidhi Suldaanka Mise Cabdallah baan qaadanaya. Hadda eeg Nabiilow, waa adiga oo iminka intaad Qaasin madaxweyne ka dhisto oo tacab kaaga khasaaro oo adigu farihii de Cabdalle Isxaaq ile waa Isxaaq waa Cabdalle oo maalkii aad idinku bixisaan oo qarashkii idinku bixisaan oo marka madaxweynaha Qaasina sidaa madaxtooyada u geysaan la yidhaahda un ina xiiray baa laga tuuraya saldanadii guud. Yaa ma la yaab ku keenaynin oo gaari uu soo fulo Gaari kusoo fulo oday yaroo Qaasini uu yidhaa mayma xiiray baa ka tuuraya.
Adkaatay.
Horta meesha ma naxariisay ma taallo. Adigu xil baad ka sheekeynaysaa Garxajis loo daaye. Juf ardaagii Muuse Cabdalle isu dayn waayey saldanadii. Meesha waxa aad idinku kasoo ka sheekaynaysaan ma yaalaan idinku yidhi. Diin la yidhaa Cali Abakor, Calina is eryanayo, Cali baa bir isku eryada. Odaygu Cali wuxuu yaqaan eeg diin la yidhaa Abakor loogaa meesha taallaa, Abakor loogii baa kala saftaa.
Safna Farduus bay raacaan, Cali Abakor baa laydhaa, safna Cirre raaca, Cigaal Abakor baa laydhaa, safna Farduus bay raacaan. Waana col daahood go'ay inta waaweyn ee siyaasiyiinta mooyaane, sida Xasan Ogaalo jaamaceeye Farduuseeyena, isaga waa laba can leh oo labada dhinacba la shaqaysta mooyaane, inta kale laysma tuso. Kaasina waa Maakhiri hadda, kaasina waa Maakhiri. Magaca Cirru imika gabadhi waaweyn ku amaahday, qaar horena wuu lahaa, ilaa Baydhabo gabadhida isu geeyay, dawaduu qaatay, tallaalkuu qaatay. Ninkii Mustafa Xayaad ee hudheelka lahaana $1 lama siinin. Intaasba ha igu beeniyo ninkaa Faarax Maxamed aa meesha joogay. Hal kelmada oo beeni miyay ku jirtaa adaa Muse Cabdallahi?
Duway buu ka tegey ninkii Alxayaad lahaa, Mustafa wuu cararay.
London buu ka tegey.
Waay.
Suldaanka xariirda Suldaan ma isu sharaxay oo Muse Cabdalla uma ogeyde?
Waa mahadsantay Liibaan. Waa tii la yaabay, taa waan ognay Liibanow. Liibanow, horta galab wanaagsan amba habeen wanaagsan. Waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kula fadhida ay ku wehelinaysa, Aaqil iyo Nabiilow, dee hormoodkii reerka ah.
Abukar wax la eeg, dadka qaar baa odhanaya ninkan Habarawal wax loo saar, Cali Abukar wax loo saar. War aniga reerna wax layma saareen, aniga cadaalad darrada wax lay saaray. Haddaad doonaysaa cadaalad darraan la colahay, aniga Cali Abukar wax layma saarin shalay, Habar wax layma saarin. Habar walna saaka waan la fadhiyaa. Cali Abukar berri markay kursiga ka tagaanna ee aan ka ridana hayar baan iskala fadhiisanaya, calaamadaa kula shaaxaynaya inay soo dhawaada walaalaya. Reerna anigu ma lihi. Laakiin cadaalad darradaan la colahay. Reer walbana markay cadaalad darrada wadaan waan ka tuuraya, markay shacab noqdaanna iska fadhi baan leeyahay. Haddaba magaalada ka beriisee orad xamaan noqo. Reer Sabatarba waataa kuuli suuqa gala. Cali Abubakar markaan suuqa gelinayo wallahi dhuxusha ma daynayo.
Waa say Liibano waa say tahay Liibano. Liibano wuxuu waa basal, wuxuu waa basalow, basashuna saasay noqotaa. Eeg, markii hore inagu dee dad baynu hayn, welina dad baynu nahay. Waxaana inaadeer dee quwaddana iyo maxaa tiri, quwadda iyo xiniyahana laysma amahayo. Horaad u tiri Liibanow. Liibanow, hadda xiniyo way dhaaftay, qaran bay martay, administration bay maraysaa. Wixii dee waxaa la yidhi hal la sugo 8 bilood. Shalayna markii loo tegey wuxuu yidhi sanad kale ha lay sugo. Waa adigu 2 years iyo wixii ka dambeeya. Hadhowna dee waxaa la iska gelaya olole iyo wax kalaa la gelaya. Liibano, anigu kulley baa
Somaliland la isugaay inbuu Garxajisna leeyahay 8 bilood isugaay, kordhiyo sanad ka dhigaay isugaay.
Waa saas wey, waa saas wey. Eeg, qofkuna marka la dhaho isug, igu soo noqo, hadhow ii kaalay, oto waa iska dee waa iska bahdilaad noo nooc kalaa. Laakiin inagu maadaama 30 sano dee iska hayn oo dee in badan iska sugaynay, oo maanta Cabdiraxmaan intuu kaarkaa xoqday, laysan qaatay, xeer 12, xeer 14, wixiiba dee la caawinay, meeshii isla tagnay, cod baa lagu yimid meeshan. Ilaa meeshan layskama imanuun, Cali Abakar iskama imanuun dee. Waxaad iloobaysaa weliba Muuse Abakor baad iloobaysaa. Cali Abakor baad sheegtay, Cigaal Abakor baad sheegtay, Muuse Abakorna sheeg. Muuse Abakor laftigooga ciday ku daba faylaan ma hayaan. Okay Liibaanow, horta bahashu waa qabyaaladu, qabyaaladuna saas hadday sii noqoto oo farta isku wada fiiqno inaadan horta dee waa guuldaro. Guuldaradana cidima jecla. Markay guuldaro dhacdo, Cali Abakor unbaan dee farta ku fiiqayna. Cali Abakor waa inay banaanka hadda usoo baxaan. Waa 8da bilood ay soo socday sanadka iminka markuu dhammaado miisaaniyadda cusub, waa inay dibadda usoo baxaan ay dhahaan anigu waxaan bari baanu kanay, waxaan uu wato iyo waxaanu Cira wato anigu bari baanu kanay.
4 bilood Baa lagu diiwaan geliyey 200 iyo dheeraad ciidan buga. Iminka 4 biloodna dalka waan kasoo maqnaa. Inta aan ka soo maqnay Cali Abakor 1000 ciidana oo caaglayaal ay gacanta ku hayaan, 325 dhalinyaro Garxajisna way soo dareeriyeen, 65 xil oo magacaabana gacantay ku hayaan. Ma hooyadood baa le Garxajis oo dhan baa u dagaalamee? Yaa iyaga siiyey, gaar u siiyey? Yaa gaar u siiyey iyaga? Aan qabyaalad iyo xumaan iyo kala qoqob reerka aan ahayn, ma aabahood baa siiyey? Ma tunkay ku siteenoo go'day kala soo degeen waxaan oo xil iyo darajaa? Mise xiniyaha Garxajis baa kursiga lagu fuulay? Qodobkuna intaa weeye, kii diidayaana cirkaa soo gujiyo.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay.
Darwish, war Cabdi Calow, hal waxoo kalaas lahaa ku dhe Liibaan. Liibaano, kolley hoostaan fadhiya anigu, kolley dadkuna waa ku dhegaysanayaan. Garaa lahaa Darwiish in adeer. Liibaanow, kolley waxaan iswada jiiraya, kolley halkay ku dambeynaysa waad ogtay. Waa New Hargeysa, waa calaamadaha, waa buurtii bariga Hargeysa. Markay de waxaan oo dhan isku soo wada hoobtaan, Garxajiskuna markay soo jabaan, inkastoo hadda iska jaban yihiinba, dee iska wada niyad jabsadaan, halkii bay noogu imanayaan. Liibaano, dadkan sideebaa hadhow waraaqaha loogu qayminaya? Sideebaa loogu odhanaya dadkan? Ilayn annagu dembi ma lihin. Haddaan dembi leenahay, Muuse Biixi baana xidhxidhi lahaa oo 30 jeer baanu tegnay waddanka, Alcadaalaanu dhegaysan jirnay. Dhiiggaagu waa maxay? Garxajis. Magacaagu waa maxay? Garxajis. Diintaadu ma odhan karnay dee, qabiilkaaga waa maxay? Waa Garxajis. Eeg, saasaynu u dhaqmi jirnay, dad caadi aynu hayno dee. Eeg, wax doonaya habeenna dee inagu waxaynu kamaanu jira jicin macaan habeenkii diyaaradda hoosteyda halkan Hindiya lineka aan lahayn dhalinyarta tega.
Waad ogeyd inaade dadku waa iska macaaridayeen, la iska kaftamayey, waxaashu xawaaray ku socotay. Hadda ma qabqabta, hadda ma annaga ma musacdalaana qaban karaa oo anagoo suuqa marayna amba Ciro iyo wuxuu soo shaqaystay amba Ciise Muuse, ma anaga anagoo iska horta anagaana xidhaya. Horta mucaaradnimadana haddayna u diyaar garoobayeen, maxaa kursiga loo yimid? Maxaa madaxweyne loo noqonaya haddaa ogaayeen wixii ku dhacay Muuse, wixii Siraaye ku dhacay?
Waar isagaa sheegay oo yidhi Ciidankeenu Facebook kuma filna, ciidankeenu Facebook kuma filna buu yidhi.
Liibaan oo kaaga baxay, ku soco.
Calaa Bokorna hadday qaqabasho Cabdalle Isxaaq baanay ku fillayna, afarta koona ka maraya musjaamacoo qudhaatay Calaa Bokor qaadaya. Marka ciddan ay qaqabanayaan waayo, yaa se xadhigga ka baqdaa, yaa se xadhig xal u yahay xukuumaddu dumiye mooyaane. Xayawaannimo weeye. Dooh waa durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Daadaah socodka soo baro. Ninkii ka waanlaay ee Cabdiraxmaan gaadhiga jiirsiinaya xabsiga Cadde guda ku ridayay ayaanu dirnay. Macdalla odaygan wala daaliin.
May Darwiish, Darwiish oo qaado.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay, Liibaan Cadaala iyo dadka kale hoos joogay inta saaran baa salaamaya. Hal mid ba qolka la iyo horta saaxiib waa iga talo dadka su-aalaha Liibaan weydiiyey inta markii qofku su-aal weydiiyey hadda iyo dadka badan baa xagga hoose jooga oo jaana sugaya, aniguba in badan badan baa jaana sugaya.
Anaaba iska bilaabaya, ku socoynaa.
Marka horta Liibaan waa salaamay. Liibaan waxaa weydiiyey ilaa afar su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa leedahay, Liibaanow, waxaad ka mid ahay dadkii Cabdiraxmaan qaadhaanka u ururinayey ee qurbaha u marayey ee lacagaha fara badan usoo ururiyey. Marka waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaanka shalay lacagta u ururinaysay ee dhaqaalaha badan usoo ururinaysay ee xusbiga kursiga la doonaysay iyo Cabdiraxmaanka hadda jooga waxay ku kala duwan yihiin. Waa su-aal. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeye mudaaharaadka magaalada
Koowaad kaaga jawaabo.
Meesha wada raacsan mar baa ka wada jawaabiye.
Amaya Laysma raaciyo nin xilaabaha oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka Jabuuti ilaaban 13 sano la soo shaqeeyey. Su-aalaha waan laabaya, ila waa la kala qaadaya xanuunka. Marka walaal, wuxuu ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid baa soo islaamay. Rasuulkaa ku yidhi islaam badan baa kugu maqane gaalada aadullah. Horta Khaalid waa Khaaliduun, Khaalid bin Waliid. Haddii islaam badan iigu maqayo iga cabanayay, gaaladan imika gumaadaya. Su-aal kale miyaad qabtaa? Khaalidna waa Khaaliduun.
Waayahay, su-aasha labadan qabaa waxa weeye mudaaharaadka magaalada Hargeysa ka dhacay ee dadka badan ku dhintay, dadka qof dhowrka qof ku dhinteen, ee Burcano dadka ku dhinteen, ee Cabdiraxmaanna gaaska lagu buufinayey, dadkaa dhintay ee waxa weeyaan ee Hargeysa ku dhintay ee Burcana ku dhintay, sumcad darro intee leeg waxay wadani kasoo gaadhay ama Cabdiraxmaan kasoo gaadhay? Buse lug intee leeg buu isugu ku lahaa mudaaharaadkaasi? Ma waxa ugu tala gasheen buu ahaa inay saas u dhacaan wax oo dadkaasi ku dhintaan bise wax qadar?
Maxaad ii weydiinaysaa? Daarada canjarada daawo sida ninka waalan hudheel xayaa dankana warday, ninkana warday, uu leeyahay xabadda isu dhiga, qiimo kasta ha ku kacdo, yaaca roga. Sawkii isagu laamida fadhiye siidhiga iyo tiindarka iyo rinjiga ciidanka la dhacayay iyo dhagaxaanta. Xajaashay weydiinaysaa dee fiidiyoyada cirra daawo.
Su-aal waxaan ku weydiinaya Liibaanow, waxaana nagu Xoogaal baa
Dama isagaaba kaaga jawaabaan. Waxa kuwa socoteen baaba dame waxa kuwa socoteen baaba rida ma isu dhigaysaan, dhuunta ma idinkaga dhacaysaa, ha joogsanina, ciidanku kuma filla, Facebook kuma filla, yaaca rogmada guba laaya fuula doorasha la ogolaaday soo dega. Dee markaa intiiba waa daawatay, filin la daawaday tigidh looma goosto, u dhammaaday.
Liibaanow,
Su'aal kale raadiyo.
Waa Liibaanow, su-aal walaada saddexaad weydiiyey sug. Liibaan, su-aal saddexaad ku weydiinaya waxa weeyaan jabhaddii Caare ee baxday ee Puntland tagtay, ee weliba jabhaddii Caare oo isagoo ka mid ahaa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliya weli militariga ahaa, ee yidhi reerkayga raacaya xisbiga Wadani, masigaa maalgelinayay mise ninkaasi nin
Horta qolobaa adigu Darwiishow, Darwiish baaba kugu qoranay.
Anu dhulbaatana aleex badanaay, laakiin dee su-aalaha
Inaad naga daa dhulbaanta naga daay.
Adigu Somalilander miyaa tahay?
Dee Somaliland ma tiida, naga daa.
De maxaad u tuurtay? Eeg, Somalilander waa la weydiiyey.
Gabanaya, naga daa. Darwiish buu kusoo qortay we, Darwiish yaanu ka booday be. Caaqil, waxaanu ku weydiinaynaa berito hore imaka kuwii shalay wadagood xabadda laabta moo dhigaysaa maya iyo maya? Inta ba maisleedahay xabadda laabta loo dhigay ayo berito hore waa la saaminay. Siida siida.
Xabad baa jeedaaye, dadku tufaax iyo muus la isku shiidayaanay ciro u baxaynin saaka.
Intuu dilayana wuu dilay, intuu ku fuulayay salaankana uu ku fuulay, intay dhuuntu dalooshay qaaxadu ka socotayna waa ka socotaa.
Ka dambeeyaan sheegayaa, qaar ka dambeeyo macal ciro nagaba daa, qaar ka dambeeyo xabadda laabta loogu dhigaya ma jirta?
Maya, maya.
Jiraya.
Maya, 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 nin dambe oo Garxajisa oo xabad la isugu dhigayaa ma jirto. Nin walba waxaa la leeyahay fadhiga lacagta keen, macdaran kaa furto. Sawtan Cirow macdar furtay, Ifraax Ciro macdar furatay, Roodo Gaabish macdar furatay, ee qandaraasi ay qaateen, ee Cali Abakar tijaareen, ee xoolihii Garxajis ka tijaaray. Qaliibaan baa qaadhaanka soo guro, doqon baa la yidhi. Maada adduunba war og. Markan Hargeysa ka tagun baan ugu tegey dowladdiioo 10 habeen dhisan un baan u tegey iyo reerkii oo wada taajiriin oo xoolaha halkay ka keenteen, kursigaba maynaan fuuline. Xataa hadday miisaaniyadda qaranka xadi lahaayeen, san imika ay u xadayeen waxbaan ka garan lahayen. Tijaar baan u tegey. Markaa reer intay tijaaraan dadka la yidhaa xabadda isu dhiga, guri 2 milyana biibsiga ka dhista, wallahi nin dambe xabad la isaga dhigin. Kocod waa la siin, laakiin nin dambe xabadda xabadii ma jirto. Qarankan xabad dambe lama qaadayo, wallahi katiyo bille iyo buur dambe. Buuqaasi taa ugu dambayso, taana magacaynu iskaga maynay. Weligiin maydaan fuulin, fuulay waa kii Cabdi noogu gamay kursigaanu odhanayna, yaana qabsanaya saaka. Taariikh xumadii waanu iska maydhnay. Soo naga Cabdi hurdaaya keensanay baanu leenay, yaana haystaa.
Assalaamu
Cabdisamad howqa, Cabdisamad baa Cabdisamad.
Asalaamu calaykum.
War walaal, anigu in badan baan joogay, anigana isiiya, waan tegayaa.
Alla Inantaa username si inantaa inaad in badan bay joogto wallahi. Sii daa inaad.
Inaadan horta waan idin salaamayaa, adiga iyo Liibaan iyo inta meesha saaran.
Inankuma reer Somaliland baa darwiishku soo qabso ku dhede. Hadduu reer Somaliland.
Marka inaadan horta salaan ka bacdi Liibaanna waan salaamayaa. Liibaan laba su-aalood baan weydiinayaa. Miyaan kala gooyaa mise waan isku xidhiidhiyaa labada su-aalood?
Anigu ra-iisul wasaaraha Jabuutina ma xasuusta magaciisa, ka kalena waan ilaabay. Marka hal ra-iisul wasaaruni weydii.
Waay, ta koowaad waxaan ku weydiinayaa, mar hadday xaaladdu basan tahay oo dowladdii horiyo isbedelkii la sheegayay maanta de wax isbedelaba auna jirin, ee dad dhisan oo nidaamkoodii dowladnimadoodu u dhisan tahay, waxaynu doonnabaynu saluugno, kale adduunyada saluug lagama waaye iyaynu ahayn. Maantana halkaynu marayno iyo halkaynu dib ugu noqonayno cidna loo sheegi maayo marka runta loo hadlo. Marka maadaamay xaaladdu sidan tahay, inagana Somaliland aynu nahay dad 34 sannadood dee qarankan kusoo tacbiyey oo soo dhisanayay, itaalmeelowna soo gaarsiiyeyba, cadow fara badanna aan leenahay, cadowgaasina aada u jecel yihiin inaynu mar kale islayno oo dagaal sukeeyo beeleed inaga dhex dhigo oo afarta koonaba laynagaga shidayo dab, oo maanta aada loo jecel yahay inaynu islayno. Ilaahay kama dhige, Ilaahayna iskuma keen dire. Isaaq iyo Samaroon iyo inta Somaliland wada degtaana waa dad wanaagsan oo walaale eh. Marba haddii isbedelkii aynaan waxba ka faa'iidina, intaasoo dad inay naga dhinteen, sidaana ay tahay, shaqaalihii hore joogay ciday doonaan ba ahaadana la diriiriyo, waxaynaan garanaynin caaglana iyagaa watay ay keeneen. Caagle horena hortoodna maynu maqal, dabadoodna insha Allah maqli mayno, iyagunbaa sheegayay imikana soo buuxsadee. Inaynu iska qabanno miyaanay ahayn intaan dadkii reer Somaliland ee wanaagsanaa ee xariirta ahaa ee qarankan lahaa ee cadowga iska wada difaacayay iswada kaashanayay intaanay kala dhiman een la kala furfurmaynaan bay hoofinan cadowna inaga faa'iidaysan. Haddaynu dadkan canaasiirta ee meeshii ku degay afgaran weyne, dee ila reerkii Garxajis, magaca Garxajis baa dowladda lagu soo fuulay, waa run. Garxajis baana maaragtay uu kursiga ku helay ninkani, mana heleen maanta. Haddaba magacii Garxajis in la difaaco oo ninkan ilsan dadkuba wuxuu arkayaan unba iyaguna u arkayaano, waa kaasoo iyagiiba nafuma hayee saa u kala guraye. Aayar la yidhaahdo war dadkiiyo dalka naga baabiineen dhaafoo mid kale oo isla reerka ah la keeno, ila waa reerkaa buuxee ballaaranaya, cid walba le, aqoonyahankiiyo sheekhii Shariif bale. Miyaanay hayn? Su-aashayda koobaad waa taa oo la iska qabto dee intaan wadankii faraha ka bixin. Maanta Cabdiwaraabana ma noolaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Badarna ma noole, raggii waaweynaana way naga dhinteene. Su-aashayda koowaad waa taa. Talabaad maan raaciyaa mise waan sugaa intaad jawaabaysa?
May, talabaad ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma xasuusto, ka Jabuutina ma xasuusto. Aniga saaxiibkay wax ma xasuusano. Horta dee dalka wuxuu leeyahay shuruuc oo qaran baynu leenahay. Si aan u burburin dee xaalado impeachment hadday yimaadaan, dee waa in horta marka hore golayaasha mucaaradka majority-ga siisaan haddaad doonaysaan in earlyga koowaad la iska qabto. Waa in marka hore xisbiyadii qarankaa ku biirtaan, waa inaa xisbi wada dhisataan oo isugu tagtaan. Kulmiye waa taa la burburiye, wixii soo hadhay isugu tagtaan. Waa inaa membershipka bixisaan oo wada doodaan. Waa in lagu qasbo doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka inuu qabto, oo Muuseba afar doorasho isa saar uu qabtay, lacagta qarankana wuu ka qabtay. Sabab markaa kani uu qaban waaya maba jirto dee aan ahayn inuu geed dilowyahan oo keligii ka dhex baxay Somaliland Oo muddo kororsi raadinaya un uu noqdo. Waa inaad barasharka saartaan. Intaasi markay timaado, dee qaladaadka ku kaco waa laga qaban karaa. Waxaa ka qaban kara maayaradii magaalada, xildhibaanadii majority-ga laga haysto, ilaa xaalad impeachment la gaadhsiin karaa. Mana aha mid reerka dee qasab ma aha ee taariikhdii anagu aan iska maydhnay. Dee waxa weeye doorasho early stage la qaban karaa. Marka dee tallaabo kasta waa la qaadi karaa, laakiin waxaa.